Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo second time wiilkii ahaa ciyaartooyga ee loo dhaartay ee cararay. Waxaa weeye wiilka ciyaartooyga ahaa Cabdixafiid. Waxaa u dhaartay Daahir Calasow markuu is yiri reerkiinnii iyo Muqdisho aad. Daahir Calasow baa u dhaartay oo u hanjabay oo yiri lacag baan ku bixinayaa ninkaas, waa in shaqo laga qabtaa, oo micnaheedu yahay waa in la dila, waa in la dilo oo lasoo afjaro. Daahir Calasow waxa weeye wuxuu ka shaqeeyo waa un waxun. Waad aragteen ummadda Soomaaliyeed, haddaa caqli leedihiin, haddaad in yaraba garasho leedihiin, waad aragteen Daahir Calasow wuxuu ka shaqeeyo. Daahir Calasow dadka Soomaaliyeed wuu isku diraa, qabaa'ilada Soomaaliyeed wuu isku diraa, dadka Soomaaliyeed ee TikTokga soo gala ee Soomaalida ah ee meel kasta jooga wuu isku diraa. Isaga iyo group weeye kooxo ah. Waxay sameeyaan in ay qof soo balamiyaan, ay dhahaan gaaja ay hayso dheh, qof dhulkii jooga, qof dalkii jooga, gaaja ay hayso dheh, kadibna lacag lagu gurto, kadibna qofkii sidii bisadii halaq yar loo tuuro ama eygii sidii halaq yar loo tuuro, inta kalena uu isaga iyo groupka u camira ee social mediaha ku jira ee xaqdarada ku taageera, ee xumaanta ku taageera, ee maxaan ku idhaahdaa qabyaaladda iyo waxa uu wado ku taageera ayaa kala qaybsada lacagahaas. Marka maanta ma aha waxaan ka hadlaya lacag, waa wiilkii yaraa ee Nairobi gabadha ay ku cayday abuuristiisa Ilaahay si uu abuuray, oo ay yastay oo ay ka faantay oo kibir si ma aragta kibir iyo tookha u hadashay iyadoo faanaysa tookhaysa. Marka yarkii yaraa waa kii iska soo tegay, shandadiisa iska soo qaatay, soo ambabaxay, soo aaday xaggaa iyo gurigoodii iyo guriga hooyadii iyo Muqdisho. Waa kan la yiri car Muqdisho tag. Daahir Calasow wuxuu damcay inuu abuse gareeyo wiilka, inuu isticmaalo inamada yaryar ama wiilasha yaryar wuu isticmaalaa. Wuxuu weydiistaa baad iyo lacag, sida Sharma Boy baad waa ogeydeen inuu Daahir Calasow dartiis uga tegay Muqdisho, isagoo laga jecel yahay oo dhalinyaradoo dhanba jeceshahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed way jeclaayeen Sharma Boy oo ilaa ay hadda way jecel yihiin, laakiin yaa ku jira dhalinyarada? Dadku isku caqli maahane, dad caqli gaaban ayaa ku jiri kara, dad aragti gaaban, dad baahan weeye, masaakiin ah, shilimo inta loo diro qof dhan noloshiis in lagu ciyaaro oo hadhow la dilo oo naftiiba la dhaafiyaba. Marka waad kii iska soo tegayba. Hadda wiilka yaraa ee ciyaartooyga ahaa ee football playerka ahaa oo magaca Soomaaliyeed ku ciyaarayay, dalka Soomaaliyeed u ciyaarayay, sharafta iyo magaca Soomaaliyeed kor u qaadayay, ayaa waxaa la yiri Xamar ma tegi kartid, iyo gurigoodii iyo hooyadii iyo familigoodii reerkoodii ayaa la yiri uma tegi kartid, waaba dilaynaaba. Halkaasuu ka iclaamiyey. Gabar buu soo qabtay oo wiilka la sheekaysan jiray. Waxaa la yiri nayaa hadal, haa Abgaal, gabadha Abgaal, haa nayaa gabadhan waa Abgaal, siduu u dhihi karaa nin baajuun ah gabadhan Abgaal ayaan xiriir la leeyahay ama xiriir la lahaa, waa i rabtaa, suu u dhihi karaa? Haa iyadii baan u noqonayaa, suu u dhihi karaa? Markuu Abgaal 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 leeyahay, jacayl uma dhahayo. Ogaada, ogaada, jacayl uma dhahayee, wuxuu u dhahayo waxaa weeye waa xumaan, xumaan ayuu u dhahayaa, isaga oo ka dhigaya gabadha Abgaal In ay baajuunka ay la sheekaysato oo la sheekaysan jirtay. Wuu waxaa weeye wiilka qabiilkiisaaba waxaa laga dhigayaa wax xun, gabadha Abgaalna waxaa laga dhigayaa gabar xun oo wiilkaas la yasayo la sheekaysan jirtay. Like that ayaa hadalka u socdaa, ogaada. Marka gabadha wuxu uu ugu qaylinayo oo qabiilkeeda u sheegayo jacayl ma aha, jacayl ma aha. Kuwan ayuu ku kicinayaa, wiilasha Abgaalka ayuu ku kicinayaa. Oo maxaan ku idhahdaa, waa ogtihiin ninkaas mar kasta wuxuu ku raadiyaa dadka, wuxuu ku raadshaa fursad, fursad ayuu ku raadiyaa rag ay xifaaltan ka dhexeeyo oo maxaan ku idhahdaa ay ismaagaan oo Abgaala ayaa jira. Marka raggaas ayuu ku xumaynayaa. Marka ma aha in uu ka wado gabadha inuu u hiilinayo, ma aha. Gabadhiyaa lasoo fariisiyey, way inkirtay, waxay tiri aniga Allahu aclam inay run ka tahay, inay been ka tahay, annaga waxaan ma ogin. Waxaa la yidhi, nayaa xiriir mala lahayd? Maya, weligee lama lahayn. Haddana fideoyaan ka hayaa, fideoyaan ka duubay, waan soo bandhigayaa. Waxaa weeye gabadhaas sida xun uu u galay ayaan gabadhaasaan ugu hiilinaya, calashaan gabadhaas ayaa isku qabiilnahoon ugu hiilinayaa oo fideoyada saasaan uga duubay. Waxaa hayaa fideoyu iisoo diri jiray. Marka sidee gabar aanu xiriir ka wada dhexayn? Caqligu ha shaqeeyo, caqligeena yarka ah aanu ka shaqaysiino. Soomaaliye kole caqli kama shaqaysiinaysaano. Caqliga ee maskaxda iyo indhaha iyo garashada iyo damiirka kulli qabiyaalad baa idinka qaaday. War gabdha waxay la okeyta gabar samaynaysay baad u hiilinaysiin, aad leedihiin qabiil baa ugu hiilinaynaa. War naag ninka saa ugu dhegdhegaysa, ninka sidaa ugu seexseexanaysa, maalin walba nimanka marba nin soo gashanaysa, marna nin bixinaysa, nimanka fiidooyada ka duubaysa, iyadii la duubaayo, sidee ugu hiilisaa? Taasoo kale inaad karbaashtaan, edab u yeeshaan, garaacdaan, laftay taagta jabisaan bay ahayd. Sidaas ahayd nafta. Laakiin inaad dhaafisaan ma aha, khalad weeye taas. Laakiin in akhlaaq iyo edab loo yeelay ahayd oo walaalaheed ka dhiidhiyaan waxa ay samaynayso. Ma ahane in loogu hiiliyo, garab lagu siiyo xumaantii. Maxay tahay waxaas? Aawo damiirkii? Aawo garashadii? Aawo diinteenni? Aawo akhlaaqdeenni? Aawo islaamnimadeenni? Aawe Daahir Calasowna? Maalin walba wuxuu u bartay qof inuu dhaho ha la dilo, inuu dad u diro, uu lacag ku bixiyo. Daahir Calasow Ilaahay kama baqayo, ma xishoodo, waxa weye ma naxo, Alla kama baqo, Alla ka cabsi kuma jiro. Waa ninkaas wuu soo dhigtay, wuu soo dhigtay, wax uu xeerinayo ma laha. Marka gabdhahan maaragtay loo hiilinaayo, la isa soo ballansanaayo, oo maxaan ku raha Daahir Calasow garabka lagu siinaayo, jacayl Daahir Calasow uma faafinayo. Waxaan gabdhaha wuu ceebaynayaa, wuu ceebaynayaa. Wuxuu u ceebaynayana waxaa weeye waa horta qabiilkaas uu yasayo oo wiilka qabiilkiisa uu yasaayo, iyo maxaan ku idhaahdaa in uu views ku raadsanayo, uu qolka ku kala kacsanayo, in uu maxaan ku idhahdaa dadaan caqli lahayn uu kusoo jiidanayo, in oo maxaan ku idhaahdaa isha uu rabo inuu ayaga laftirkooda hadhow ku rikaateeyo. Waxaan I know waa ninka ugu weyn wey, blackmailerka ugu weyn waa isaga, blackmailka ku sameeya dadka. Gabar walba wuxuu dhahaa sawir baan kaa hayaa, video baan kaa hayaa, car wiilasha saas buu ku dhahaa. Marka dadka xumaanta ku raacaya iyo dadka ka baqaayo, Daahir Calasow ha ka baqina, runta u sheega. Daahir Calasow waa nin weyn, aabba ah, gabdha leh. Gabdhaha haddeer asxaan uma samaynaya, ogaada, ceebtoodu sii faafinaya. Inkastoo ceeb aanay u dhinayn oo ceeb u qarsoonayn oo ayaga bannaanka isa soo dhigeen oo public-gaas iskeeneen iyagoo niman slaslaaxanaya. Marka waxaa weeye gabar fiican anigu ma arag, gabdho fiican ma arag. Gabdhow, edab yeesho.
Hees ayaa waxay dhihi jirta: "Beerii hore waxaa jiray inanaan bil iyo laba hadalkaaga bixino, raggu baadi gooba bari arag kuweyda, wax bedelay kuwii hore, casarkii darbaxayo, kiish buuran qaato, burcad dibadda meerte, naabise dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan." Waa run, gabdhow, sida isu dhaama. Gabdhihii hore sidaan ma ahayn. Gaalo ma tihiin, Islaam baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dhaqan baad leedihiin, dad baa idin dhalay, dad baa idin shinsanaya, dad baa idin tirsanaya, dad baad, maxaan ku irahdaa, u tihiin gabdho, dad baad ceebtoodii noqonaysaan. Haddaad fiican tahay, gabar fiican tahay, wanaaggii reerkaad soo kordhinaysaa, wanaaggii waalidkaa, walaalaha, adiga sharaftaada, xataa laftirkaaga, laftirkiina sida isu dhaama, sida isu dhaama. Maalin walba laydin soo duubaayo, maalin walba ceeb laydinka keenaayo, maalin walba ragga isku badbedelaysaan, nimankan xoolahooda la dhacayo, waxaa iska daaya. Shaqaysta, xoolaha ragga ha dhicina. Xoolaha rageed baa layidhi farana ka tirsan, yaa feerana ka xisaabsan miyaa ahayd? Ma garanayo. Aday kaa jaran tahay wey, futadaada xun unbay ka jaran tahay. Dheeldheel kuuma siinayo nin lacag usoo dhididay, usoo rafaaday. Si aan ku siiye wey, ahey, aan kala bedelano, wax kala bedelasho bilaash laguguma siinaayo. Waa ognahay, rag waa naqaanaa. Marka gabdhow, sharaftiina ilaaliya, naftiina. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif ahaa la yiri. Marka naftiina ilaasha. Ninkan Daara Cala soo idin naadinayana iska cesha. Ceebtuu sii faafinaa, ceebtuu sii badinayaa. Qof miskiin ah in loo dhaartana waa xaaraam. Wiilka laftirkiisa inuu gabdhaha duubo waa khalad. Inuu zino iyo xumaan lagu faano oo la isduubo oo gabadhina halkaa la soo istaagto xumaantii iyo zinadii, in laga xishoon waayo, in xumaantii iyo zinadii laga dhigo wax caadi ah, normal ah, wax fiican maaha. Gabar dhahaysa saaxiibbaan ahay nin, maxay ku saaxiibeen? Nin ma saaxiibi kartaan totally. Gabar iyo nin ma saaxiibi karaan. Waxay ku saaxiibayaan waa xumaan, waa zino, waa faaxisho, waa fusuq. Waxaasay ku saaxiibayaan, wax kale kuma saaxiibayaan, ogaada. Marka waxaa weeye, Daahir Calasowna ha laga haro Soomaaliya, ha la xambaareeyo, ha la ceebeeyo. Wuxuu sameynaya wax fiican ma aha in mar kasta wiil maskiin ah laga eryado Muqdisho oo laga baaciyo oo uu ka cararo Muqdisho iyo dalkiisi. Xaraam wey, xaraam caleeg wallaahi. Oo la idinku diro, in la idin isticmaalo oo la idinku diro dadka, khalad wey, waa khalad. Oo ceeb aydin lahayn la idiin soo jiido. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, waa ceebtiini tan. Ma fiicna meel aan lagu, maxaan ku idhaha, lagu badbaadayn oo magan lahayn. Dad aan magan lahayn ayaa la idinka dhigayaa. Dad aan lala darsi karin baa la idinka dhigayaa. Dad, maxaan ku idhahda, aan lala noolaan karin baa la idinka dhigayaa. Dad aan dadka soo dhoweyn oo bahala ahoo cuno ayaa la idinka dhigayaa. Waxaas wax wanaagsan ma ah. Iska diida, sharafta qaata, dad sharaf leh baa tihiin. Darisnimo Abgaal baa leh, waa kii sayidku ku mahmahay, maya, ku gabya gabya gabay bay ahayd. Darisnimo Abgaal baa leh. Yaa marka dadkii noocaas ahaa in magaca laga wasakheeyo wax fiican ma aha runtii. Jareer Weyn iyo Abgaalna waa isla degaan, waa isku deegaan, waa isku deegaan. Marka in ma aragtay maanta, inkastoo wiilkan uu baajuun yahay oo halkaa iyo Kismaayo ugu sokaysa ay degaan, ilaa iyo Bombaaso iyo Malindi iyo meelahaasay degaan, Kudhaa iyo ayay degaan. Waxaa u jeeday Puntland oo lagu soo dhaweeyey iyo dacaayado ay ka fureen ay dhahayaan ina adeerkood waxaa soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, ina adeerkiis Siciid Cabdilaahi Deni baa soo dhaweeyey bay lahaayeen. Marka waa run, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo, waa reer Jubba Landi, ogaada. Wuxuu ku koray Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Jubbaland, magaalada Muqdisho.
Dadkiisa ama familiga Majeerteenkuna waxay la degaan dadkan Baajuunta, way wada degaan oo waxay wada degaan Kismaayo ilaa iyo Kudhaa way degaan, way isla degaan, xeebta ayay isla degaan. Majeerteenka reer Jubbaland iyo Baajuunta waa dad isla dega. Marka maxaa ula yaabaysaa? Marka dadku waa dad walaala, waa dad wada dego. Marka ninkan waa nin Soomaali ah, faraha laga qaado, hala iska daayo. Islaamka ammaan ha idinka helaan. Subxaan Allah, ninkaana weeye waxa dhibta wada, waa kan dhib oo dhan social media ninka ku haya, waa kaa. Ummadda Allaha ka qabta ninkaas. Salaamu calaykum.